Intaa biibtiin meelaha aad tegaysiin oo su-aalaha khaldan niila weydiinayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maamooyinaa soo galaya arka. Maama aqli ma leediin miya? Ya meeshaas sharaftaada, sumcadaada ku dhimanaysa. Ninka dariskaaga wuxuu isdhahaa qoftaa waa qooqantaa ku qabo. Ya barnaamijka Calafdoon Soomaalida ka fahansano qofka inuu guur xalaala rabo ma ka fahansano. Dariskaaga wallaahi yaa ku dhaa labada naagooda hariifooyinka kuuga eh. Waa waxaa waaye geesaha las fiirinaa, waxaa la dhahaa, ah, heblaayo nin la-aan baa dishay.
Maanta waxaan ila wadaagi doonaa daruufta familkeena haysato iyo dhibaatada aan ku dhex jirno.
Ninkayga Cabaas wax shaqo ah ma haysto.
Guriga hore dabaqa aa degnin waa kasoo gurnay, haddana waxaa soo degnay guriga hooyaday macaan ee qadiimiga ah.
Guriga hore waxaan ugu soo guurnay lacagta kirada awoodi weyne.
Ani dugsigii iskoolka waa liga soo buriyey, abtigii Cabaas lacagta wuu awoodi waaye.
Danta iyo duruufta waxayna batay maalin inaan qadeyno, maalinna inaan qadeynin. Sidoo kale dukaanka lacagta noogu leeyahayna inay badatay.
Waa ogtihiin daraad waxaa deen ku soo qaadanay taleefanka aan wax ku duuwa laheene.
Deentaasina waxaa naga khafiifiyey wiil.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaano waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadda idintahay soo tukada waayahay. Intaa kadib, Xaaji Dabcasar, Xaaji Dabcasar, faamilkii Cabaas, ninkii Cabaas oo TikTok caanka ka ahaa, xaaladoodu waxay maraysaa meel aada u adag, heer ay qarsan waayaan ayay maraysaa. Rayaan Bajaaj runtay waxay u sheegtay gabdho Soomaaliyeed oo tiro badan bay xaqiiqada indhaha ka saartay. Bal barnaamijyo kala duwan baynu ka hadli doonaaye, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Rayaan Bajaaj waxa ay ka hadlayso. Bal ila eega, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina.
Waa baxee meelaa tegee yaa Calafdoon. War calafkan meeluu ka qoran yahay Ilaahay baa og. Aniga iyo Qabar Sugaani inaa isguursanayno wallahi one day maku aaminin, inkastoo ani favoritekeygu ah oo jeclaa isaga. Dib dambana xaalado badan isbedeleen, asagana ma isdhehin Rayaan Bajaaj aroosay, maba isdhehayninba. Soo marka waxaas calaf waaye. Intaa biibtiin meelaha aad tegaysiin oo su-aalaha qaldan niila weydiinayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maamooyinaa soo galaya arka. Maama aqli ma leediin miya? Ya meeshaas sharaftaada, sumcadaada ku dhimanaysa. Ninka dariskaaga wuxuu isdhahaa qoftaa waa qooqantaa ku qabo. Ya barnaamijka Calafdoon Soomaalida ka fahansano qofka inuu guur xalaala rabo ma ka fahansano. Dariskaaga wallaahi yaa ku dhaa labada naagooda hariifooyinka kuuga eh. Waa waxaa waaye geesaha las fiirinaa, waxaa la dhahaa, ah, heblaayo nin la-aan baa dishay. Maaragta barnaamijka Calafdoon bay ku jirtay. Horta bili aadan looma noolaa karo. Bili aadan sembri dhaliiluu leeyahay 100%. Qof bili aadana ma qancin kartid, waa ina adiga isqancisid, waa aniga naftaada loof ku noqon kartaa.
Rayaan Bajaaj waa qof caqli badan, maasha Allah. Waxay soo saareen sawirkii Naciimo Brink. Calafdoon niman baa lahaan jiray Jarmalka joogay, nin dhalinyaro ah baa lahaan jiray asalkii, weliba labay ahaan jireenoo mid baa ka haray, markii dambe nin baa lahaan jiray. Kadib barnaamijka Calafdoon dad badan baa iska sansamaystay. Hadda waxaa lasoo saaray walaashay Naciimaa lasoo saaray sawirka, laakiin hadafku Naciimo maaha. Barnaamijka Calafdoon oo ay ka hadlayso Rayaan Bajaaj waxa ay sheegaysaa ma runbaa mise waa been? Qof walba oo caqli leh oo damiir leh oo bini aadan ah oo wax kala garanaya wuu garan karaa inay run tahay barnaamijkani iyo inuu been yahay gabdhaha soo gelaya. Marka waxaa laga yaabaa dad baa waxay leeyihiin markay soo gelayaan wayse soo ballansadaan oo waa kan oo sheeko noocaas, laakiin anigu ma aaminsani. Life markaa ku jirtid, barnaamij kasta aa ka hadlaysid, dadku way kuu soo gelayaan, waxay ku dhahayaan isoo qabo, qoraalka waxay kugu qoranayaan isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Waxaad ku khasbantay inaad soo qabatid. Marka dadka Naciimo Brinki cid ay la soo ballantahay inay jirto u malayn mayo. Barnaamijka dadka way soo qabataa, laakiin Hadalka ay sheegayso Rayaan Bajaaj oo leedahay, walaalay, markaad tiraahdid calafdoon baanahay, ninka adiga deriskaaga ah wuxuu u malaynayaa inaad qooqan tahay. Bimacnaa qalbigiisa gabadhaani xalaal bay raadinaysaaba soo geli mayso. Taas marka adiga isweydii i daawanaya. Anigu waa isweydiiyey waxaan ay Rayaan Bajaaj sheegayso dhammaan run bay ii soo baxeen. Waxay leedahay deriska ninka kula ah wuxuu moodayaa inaad nindoon tahay oo aadan xalaal raadinaynin, in wax kale ku hayaan, sababtoo ah qof public inta soo fariistay wax la weydiinayo, wixii la doono la weydiinayo, ka jawaabaya, wuxuu doono sheegaya. Dadka qaar baa isaga soo gala ruwaayad iyo fani iyo kaqoslisiin isaga soo gala, qaarna waa iska hadlaan. Almuhim dadku waa iska soo galaan, laakiin waxa ay Rayaan sheegayso bal dhuuxa iyadu.
Waa baxee, meelaa tegee. Yaa.
Balday.
Calafdoon, war calafkan meeluu ka qoran yahay Ilaahay baa og. Aniga iyo Qamar Suugaani inaa isguursanayno, wallahi one day maku aaminin.
Kuma hamin.
Inkastoo ani favoritekeygu ah oo jeclaa isaga. Dib dambana xaalado badan isbedeleen, asagana ma isdhihin Rayaan Bajaaj aroosay, maba isdhehayninba. Soo marka waxaas calaf waaye. Intaa biibtiin meelaha aad tegaysiin oo su-aalaha qaldan niila weydiinayo, bismillaahi raxmaani raxiim, maamooyinaa soo galaya arka maama aqli ma leediin miya? Yaa meeshaas sharaftaada sumcadaada ku dhimanaysa. Ninka dariskaaga wuxuu isdhahaa qoftaa waa qooqantaa ku qabo. Yaa barnaamijka Calafdoon Soomaalida ka fahansano qofka inuu guur xalaala rabo ma ka fahansano. Dariskaaga wallahi yaa ku dhaa labada naagood oo hariifooyinka kugu eh. Waa waxaa waaye geesaha las fiirinaa, waxaa la dhahaa, ah, heblaayo nin la-aan baa dishay, maaragta barnaamijka Calafdoon bay ku jirtay. Horta bili aadan looma noolaa karo. Bili aadan sembri dhaliiluu leeyahay 100%. Qof bili aadana ma qancin kartid, waa inaa adiga isqancisid, waa aniga naftaada naftaada loof ku noqon kartaa.
Rayaan hadal iyadaa u dhammaysayba, hadal oo dhan iyadaa dhammaysay. Inaan hadal kale nidhaahno uma baahna. Waayahay, bal waxaynu wax yar ila fiirisaan barnaamijka faamilkan ila fiiriya.
Maanta waxaan ila wadaagi doonaa daruufta familkeena haysato iyo dhibaatada aan ku dhex jirno.
Ninkayga Cabaas wax shaqo ah ma haysto.
Guriga hore dabaqa aa degnin waa kasoo gurnay, haddana waxaa soo degnay guriga hooyadee macaan ee qadiimiga ah.
Guriga hore waxaan ugu soo guurnay lacagta kirada awoodi weyne.
Ani dugsigii iskoolka waa liga soo buriyey, abtigii Cabaas lacagta wuu awoodi waayey.
Danta iyo duruufta waxayna batay maalin inaan qadeyno, maalinna inaan qadeynin. Sidoo kale dukaanka lacagta noogu leeyahayna inay badatay.
Waa ogtihiin daraad waxaa deen kusoo qaadanay taleefonka aan wax ku duuba laheene.
Deentaasina waxaa naga khafiifiyey wiil walaalkeena oo Maraykanka jooga oo lacagtana kala bar noo soo diray.
Waa mahadsan tahay abtigee Mustaf Habi.
Runtii annaga waalidna kuma tiirsanin, ehelna kuma tiirsanin, anagaa isku tiirsan. Bishaana korontada iyo biyaha wiilkaas walaalkeena Mustafa Habi aa naga bixiyey.
Walaal walba oo garabkeena istaagi kara waa u baahan nahay.
Walaal, haddaa shaqana siin kartid waa shaqaysan karnaa.
Abti, eedo, hawar yar, walaal haddaan caawin kartiinna waan caawin kartaa.
Haddaa noo ducayn kartidna waa noo ducayn kartaa.
Ma rabin inaan arrintan idin sheegno.
Balse waxaan ugu galifi waa dareemi kartiin.
Waan ogahay, waana la soo cayn doonaa.
Qofkii rabana waana soo cayn karaa.
Balse runtaa waxay tahay inaan dhibkeena idinla wadaagnay.
Si waalidnimo ah, si walaalnimo ah, si saaxiibtinimo ah, intaasba nagu caawi walaal.
One love Soomaali Maxamed.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo muuqaal ila qosola oo ay samayn jireen ama wax yar oo ay samayn jireen oo aa ku qosli jirtay. Kani maaha, kan waa arrinta dhabta ah. Waa qofkii ugu horreeyey baan u malaynayaa oo caan ah, ama waa faamilkii ugu horreeyey. Duduub saddexdaaniba waa caan hadlayaan. Waa qofkii ugu horreeyey baan oran karnaa, ama waa dadkii ugu horreeyey oo caan ah oo duruufta dhabta ah oo ay ku sugan yihiin soo bandhiga. Kaftan kama aha inay majaajilo samaynayaan iyo ila qosolla maaha. Waxani waa xaqiiqada dhabta ah oo haysata bay ka hadleen, noloshoodii saxda ahayd bay ka hadleen. Haddaad arki jirteen kuwo caan ah Oo noloshooda dhabta ah markay kaamarada fadhiyaanna idin qosla, markay kaamarada ka tagaanna gaajo ku seexda habeenkii hadday arki jirteen, kuwani waa ka duwan yihiin. Waxay idiin sheegeen xaqiiqada dhabta ah. Waxaan dareemi karaa oo aada u dareemi karaa dadkan xataa waxay samaysan karaan in ay barahooda bulshada lacag ka sameeyaan, way awoodaan. Laakiin dadka Soomaaliya jooga duruuf adag baa haysata. Lacagta waxay laayihiin meelay ku xirtaan. In badan oo ka mid a lacagaha laga dhacaa. Waxaan aqaanaa janaal, hal janaal maaha, laba janaal oo waaweyn oo ay leeyihiin laba nin oo caan ah oo baraha bulshada caanka ah, oo haddaan hadda maanta hebel idin idhaahdo, allaha hebel ah odhanaysaan, oo labadaba aniga hadda intiina i daawanaysaa hortay aniga idinkoona aqoon aad iyaga taqaaneen, haddana social mediaha youtuubadoodii ka gaabsaday. Sababta kalifaysaa waxa weeye nin buu ugu xirnaa, shaqsi buu ugu xirnaa, oo lacagta Soomaaliya lagama ogola, Africa inta badan lagama ogola. Lacagta dadka dibadaha jooga baa akoonkooda horey lagaga xiran karaa, halkaasuu ugu xirnaa. Waxaan aqaanaa in walaalkaya oo loo soo oo macnaha lacagta uu shaqaysto, lacag badan buu shaqaysan jiray, lacagta uu shaqaysto ay dhici jirtay in loo soo diro 22-ka bisha ilaa 25-ka inta udhexaysa buu soo diraan lacagta. Lacagta xilligaas ay soo dhacayso, sug, waxbaa xaggii ka dhacday, weli iima imaan sida loo leeyahay. Hadda wuu arkaa kan youtuberkahi, wuu ogyahay xilliga ay wareegtay, waa la qaatay akoonka, waad iga haysataa meesha xilliga ay tahay wuu arkaa, 23, 27 inta ugu dambaysa, 22, 27 waad haysataa lacagta, wuu arkaa. Haddana wuxuu leeyahay shantii bisha iyo lixdii bisha iyo sagaalkii bisha wuxuu leeyahay, nihow anigaa tayda kaasii siinayahe sii qaado intan. Waa beentiis. Lacagtiisii oo fara badan baa inta u soo dhacday buu ku tarki falay. Hadda ninka saa yeelaya waa shaqaystaa, alla uma calfaha baan oran karaa, sababtoo ah qofka haddaa xataa maaragtay war percent isii, qayb isii, wax iiga ogolow, waxaan lacag fiican baa kuusoo dhacdee walaalo, waad shaqaysataa, lacag fiican baa kuusoo dhacday, miskiin ma tihide, qayb isii, ma garanaysaa, 30% ama 50% ama 2% ama 5% ama 1%, war waxaa iiga ogoshahay isii. Ilaahu maybo dhahoba, anigu lacagta haddii ay noqoto $1000, 800 anaa qaadanaya, 200 baan ku siinaya, waana kuugu xiraya. Hadduu doono ha dhaho, hadda u fiirso, hadduu doonana ha dhaho, war walaalow anigu waxba kaama rabo, lacagta kuu soo dhacda waa kuu soo diray, laakiin waxaan ogahay bishaasoo dhan inta meermeeriya buu tii dambe 25-keeda u soo diraa, iyadii oo weliba haafa. Ninkaas waxaan ogahay YouTube oo dhan inuu ka calool go'ay, inuu ka calool go'ay. Muuqaalla waa soo dhigaa, hadafkiisu waxaan u malaynaya ilaa hadda yaan lagu ilaawin sheeka ah buu u nool yahay oo wuxuu soo dhigdhigaa, qof kale uu ku wareegsado oo aaminana inuu laayahay baan u malaynaya. Cashuur baa la isku qabsadaa markii lacag saas oo kaleeto qof uu kugu xiranayo, cashuur baa lagu qabsanaya. Waa dhici kartaa inaad bil dhuumatid, sanad dhuumatid, 2, 5 sano waa dhuuman kartaa. Waa dhici kartaa inay isaga kaa soo dhacdo oo haddaadan u sheegin aysan dowladda la joogto ku ogaan. Laakiin waxaa jira wadamada qaar habartay habartay iska Soomaaliya ah, Yurubna ah, oo laysaga qaadan karo. Wadana waa wadano aadan dhuuman karin oo horey lagaa soo qabanayo isla markaba, ma fahmaysa, ama aad dhibaatooyin badan kala kulmi kartid. Marka ninkaasi, war walaal cashuur baa iga go'aysa, war intaasaa layga rabaa, war iska waxa layga rabaa cashuur celin baa layga rabaa, kumuu oranayo. Laakiin lacagtii unbuu ninkaa ballaaxda taatay. Nin kale oo isaguna caan ah oo weliba xataa ninkaas la mid ah ama kaba sii caansan baa jiro oo isaguna ila soo xiriiray oo ila sheergareeyay arrintaa. Marka waa u sheegay anigu markii waxaan ku iri, walaal aniga akoonkayga dowladdu way aragtaa, Waana aniga kayga cashuurtu igu xiran tahay. Waxay noqonaysaa in cashuur maaragtay tiradii ka baxsan layga qaado, sababtoo ah wadanadan Yurub aan joogno shaqsigu wax ma laha, laakiin waxa wax leh dowladdaa wax yeelan karta, xoola yeelan karta. Adigu waa lahaan kartaa, laakiin hadday sheekadu sii badato 50% baa lagaa rabaa. Waana iska ognahayo, haddii $500 soo gasho meelay martay garan maysid, $5,000 hadday soo gashona meelay martay garan maysid, hadday 20 ku soo gashona kolba uun mar walba taagtaada baa tallaabsanaysaa, waad cunaysaa, waad cunaysaa. Yurubna waxay taqaanaa hal sano kadib inay ku dhahaan "Come on dhoyla keen" inay ku dhahaan. Marka waa laga yaabaa dhalinyaradaasi maanta garab bay u baahan yihiin, xataa haddii aan la saacidayn waxay u baahan yihiin. Waxaa jira wadamo badan, ma oranayo wadan hebel, laakiin waxaa jira wadamo badan oo luqluqoodu badan yahay oo dadku ay akoomo kale iska yeelyeeshaan oo ma garanaysa adigu uun Soomaaliya oo 5 daqiiqa dhiman ah, kuwaas oo dhan dadka jooga way ku xiri karaan caruurtaas. Marka faamilkan waa gabar iyo wiil iyo gabar yaroo abti u ah, waa faamil dhalinyaro ah. Wax taritaanka maanta 102 iyo mobile laga bixiyo iyo guri kiradii laga bixiyo iyo biyo laga bixiyo waxaa uga asalsan maanta waa dad caan ah, wayna shaqayn karaan, waana dad talent leh. Ma aha dadkaani igu soo orod maaha, waa dhalinyaradan Cabaas iyo labada gabadha xaaskiisa iyo gabadha yar abtiga u yahay, waa dad talent leh, waa dad muuqaalo boqolaal kun daawan karto samayn kara, dadkuna ay aada uga heli karaan oo daawan karaan. Saasay tahay, waxay u baahan yihiin cid barnaamijka ka caawisa. Anigu saan isleeyahay 100%, sababtoo ah reer koonfur ba waxay ku mahmaheen malayga, malay xabad malaya miyaan ku siiyaa mise malayga si loo gaadaan ku baraa? Macnaha waxay ula jeedaan xabad malaya miyaan ku siiyaa, xabad kalluun miyaan ku siiyaa, mise kalluunka sida loo dabto oo loo soo qabto baan ku tusaa. Macnaha qofka hadduu maanta xabad ku siiya gaajada kaa ba'aysa, laakiin hadduu ku baro sida loo soo dabto maalin walba waad soo dabanaysaa, adaa iskafeynaya. Waayo marka muhiimaddu waxay tahay reerkaas dhalinyaradaasi ehel iyo dad iyo qaraabo iyo muslimnimo iyo bini'aadantinimo midna ma waayi karaane, cid aan khaa'imayn oo Soomaali ah oo walaal qalbi wanaagsan ah oo iyaguna ay aaminaan, Ilaahay dartii ku aaminaan, kuwaasaa waxay uga asalsan yihiin oo akoonkooda ugu xira ciwaanadooda baa waxay uga asalsan yihiin in 102 loo diro. Ciddii caawin karta oo kaleetana ha caawiso, dad kaftamaya maaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo.